Maanta markaa dhaho sheygan waxaan ku sameynayaa $20, dibadda la dhaho sheyga naftiisa $200, ma jeclo. Ani $20 ku sameynaya ma jeclo, 200 oo dollar ay ordayaan.
Waxa uu shaqo la'aan waqti dheer uu ku ahaa Muqdisho tan iyo markii uu dhammeeyey waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda sannadkii 2018-kii. Mahad Xasan Dhowre waa 24 sano jir dadaal iyo wakhti adag ku bixiyey in uu ku shaqaysto cilmigii uu jaamacadda uu ka soo bartay, balse markii uu shaqo waayey Mahad isma dhiibin. Mahad Xasan maanta waxa uu la yimid hal abuur muhiim u ah dalka, waxaana uu nashqadeeyaa masaajidda, guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada.
Hal abuurka waxaan u dhalatay markaa jaamacadda dhameeyey kabacdi shaqa la'aan baa dhacday waddankeena. Maayo waxaa jiro shaqa la'aan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay in muddaa mar jaamacadda dhameeyeen oo wax lasoo baro ama ay sheeg qarash la geliyo in helin dad maalgeliyo ama dowlad Soomaaliyeed maalgeliso. Waxaa keenayo burbur. Burburaa dhacay. Burbur kabacdi, alxamdulilah, hadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxay bilaabeen in hal abuur samaystaan. Aniga muddo 3 sano bar ka hor ah ayaa hal abuurkan sameeyey. Mashiina keenay casri ah, waddankan wax u taraayo oo sameeyo designada sida qurxinta hoteelada iyo maqaayadaha iyo xafiisyada dowladda iyo xafiisyaha qaasa loo leeyahay. Aad muddo hal sano bar ah, 2 sano ku dhawaad ah aan shaqalaan ahay. Falilahi alxamdu, mar dambe waa shaqadaa markaan bilaabay xataa nafteyda hore ma ka faa'iidin, hore hadda nabca ma ku gaarin, muddo ah soo sabraayay.
Hal abuurka cusub ee uu la yimid Mahad waxa uu ka soo maray dhibaatooyin badan si uu u fahamsiiyo macaamiisha. Haddaba maxaa ku kalifay hal abuurkan?
Waxaa waxyaabaha waaweyn waxaa kamid ahaa shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta waddan shaqa la'aan baasaan jiro, dhalinyar badan maanta aan shaqeynin, aan shaqa qabina jiro. Marka qof bini'aadan inaad shaxad weydiin lahayd, waxaa markaas ka fiican inaad shaqaysatid. Inaad maanta u dhaho raskow maanta $1 geli, waxaa il fiican inaad shaqaysto, waddaas aan qodo. Soomaalida waxaas ma rabaan. Soomaalida marka waxay rabaan ninka jaamacadda dhameeyey ma rabo inuu isheeg shaqeeyo oo faryaamo ka shaqeeyo ma rabo. Wuxuu rabaa xafiis iyo hay'ado iyo inuu dhexda xirto oo waxoogaa uu rabaa, laakiin ma rabo inuu sida wax soo saaro. Tusaale ahaan, waxaa sameynaa galaaninkaa sameynaa, kumsaatuunkaa sameynaa, waxaa sameynaa MDF ka ah. Wax kaloo noo dheeri ah, qofka cabirku sameysayo ayaa u sameynaa.
Caqabadaha ugu waaweyn ee heesta Mahad ayaa ah in agabyada dalka uu ku nashqadeeyo islamarkaana uu ku sameeyo dalka gudihiisa. Dadka intooda badan waxa ay ka doorbidaan waxyaabaha dibadda laga keeno.
Caqabada waxaa ka mid ah Soomaalida ma fahamsano inaad shaqo qaban karno, inaad shaqo abuuri karno ma fahamsano. Waxay og yihiin waxa dibadda laga keenay jecel yihiin. Tusaale, maanta markaa dhaho sheygan waxaan ku sameynayaa $20, dibadda la dhaho sheyga naftiisa $200, ma jeclo. Ani $20 ku sameynaya ma jeclo, 200 oo dollar ay ordayaan. Caqabadahanaas waxaa ka mid ah Soomaalida waxay jecel yihiin wax dibadda laga keeno. Waxay different u duwan ma lahan. Micnaha waxay dhahayaan dibadda lagu soo sameeyey. Waxay aaminsan yihiin shay dibadda aaminsan yihiin, ma aaminsano dalkooda wuxuu lagu sameeyey, ma aaminsano shay dalka lagu sameyn lahaa, ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin shay dibadda aaminsan yihiin. Caqabta jirtaas waaye.
Hal abuurkan muhiimka ah oo ku saabsan nashqadaha guryaha, goobaha ganacsiga iyo goobaha cibaadada ma ahan shaqo fudud, waxaana macaamiisha ay u keensadaan Mahad nashqadaha ay doonayaan in loo sameeyo.
Qofka cabirku sameysayo ayaa u sameynaa. Xataa ma dhahno cabirkaana naqaanaa, ma dhahno. Waxaa kaloo kamid ah cabirkii iyo albaabada. Albaabada hadda waa sameynaa, si originalka u sameynaa. Albaabada designka waa sameynaa. Waxaa lamid ah jifafka originalka dibadda laga keeno, designahaas aan u arkay, mashiinkii sameynaya Xamar yaalo, designada mashiin aa sameynaa sheeg mashiinka marka ayuu design sameynaa.
Mahad Xasan Dhowre waxa uu tusaale wanaagsan u yahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka wax ku bartay, markii ay shaqo waayeenna aan dalka ka carrin, balse la yimid shaqooyin ay iyaga abuurteen, kuwaasi oo hadda wax taray naftooda iyo qoyskooda. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.